Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica iska leeyahay alimaam Abubakr Alaajuri Maxamed ibn Alxusein raximah llah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Kitaabkan waa kitaabkii lixaad ee silsilada iyo taxaneheni Alsilsila Alcilmiya fi alcaqiida Ashaaficiya, waana cashirkeenii 36aad oo ka bilaabanaya baabu dukhuuli nabiy sal ly slam aljanna. Baabka wuxuu ku saabsan yahay dukhuuli nabiyi, nabiga gelistiisii sal ly slam aljannata uu galay. Baabkani wuxuu dhammaystiru yahay baabkii hore ee jannada iyo naartu inay makhluuqatan yihiin. Wuxuuna soo yidhi Imaamu Alajuri: waqad ruwiya can inabiyi sal alla ly slam annahu qaala dakhaltu aljannata fii gayri xadiidin sanadkuru minha maa yanbagii dikruh. Ka sheegi doonaa inta habboon in la sheego. Hal xadiid ka badan maadaama uu yidhi oo xadiid badan inay tahay uu tilmaamay, baab buu u sameeyey gaara. Qaala Maxamed bnu Xusein wuxuu yihi: waa Ajuriye, qad taqadama waxaa soo hormaray dikrunaa sheegitaanka yagii fi lbaabi aladii baabkii madaa tagay ee kan ka horreeyey, mithlu qowlihi sal alla ly slam inaan soo sheegnay: iطalactu fi ljannati fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa'u waalmasaakiin, wa ila annaari aw fi nnaari fara'aytu akthara ahliha annisaa'u, oo bimacnaa dukhuulkii la mid aho inuu soo arkay bay wadaagaan. Wasanadkuru fii hada albaabi, baabkan waxaan ku sheegaynaa maa laa yajhaluhu, waxaynan aqoon la'aan ka haynin alculamaau, culammadu aanay jaahil ka ahayn, culammadii bilxadiidi yaqaanay, annahu alxaqu inuu yahay. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: bayna waqti ana asiiru aan socdo fi ljannati aan dhex socdo, id carada lii waxaa ii soo banbaxay oo igu soo baxay naharun meel webi oo biyo mareen ah, xaafataahu labadiisa dhinac qibaabu lu'lu'i lmujawafi, lu'lu bahashan dhagaxan qaaliga ah oo gudaha ka bannaan oo soo leexsan ee hareeraha qubad ahaan ugaga taallo. Fa qaala almalaku wuxuu yidhi: atadrii maa haada? Kan wuxuu yahay ma garanaysaa? Hada alkawtharu waya kawthar aladii actaaka rabbuka, Rabbigaa uu ku siiyey. Wa daraba biyadihi, gacantii kusuu ku dhuftay ila alardi, ilaa ardihi, dhulkiisii iyo salkiisii hoose ciid ka soo qaaday. Fa akhraja min tiinihi, dhoobadiisii hoose wuxuu ka soo saaray almiska, bahalka carfaya ee miskiga iyo cadarka carfayuu ka soo saaray. Xadiidka Anas ibni Maalik wuxuu tilmaamay nabigu jannadu dhex socday, jannaduu galay, oo dakhaltudii oo kaleeta weeye. Xadiidkuna waa Bukhaari. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baynaa waqti naxnu cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aan lag joogno, waqti aan nabiga la joognay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: baynaa ana naa'imun, baynaa waqti ana naa'imun aan hurdo, ra'aytunii waxaan isku arkay fi ljannati anigoo dhex jooga jannada. Fa idaa ana anigu markiiba waxaan arkay bimra'atin qof shawhaa, yacni xasnaa, qurux badan, naa qurux badan baan ku arkay buuri, ilaa jaanibi qasrin, guri daar garabkii fadhida. Fa qultu waxaan ku uhi: liman haada alqasru? Daartan yaa iska leh? Qaaluu licumara baa iskale bay yihahdeen. Fadakartu waxaan xasuustay Cumarow meesha uu fadhiya khayrataka, masayrka iyo hinaasahaagii, haddii gurigaaga in la galiyo islaantaada agteeda in la mara ahayd. Fa wallaytu waa ka soo jeesaday mudbiran anuu dhabarka u duway. Qaala Abuu Hurayrata wuxuu yihi: fabakaa Cumaru baa ooyey. Qaala wuxuu yihi: biabii wa ummi, hooyadii iyo aabbahay baan kugu furtaran lahaa, kugu furtaye waan kugu furan lahay, acalayka aqaaru, maadaan kaa hinaasayaa oon kaa masayrayaa. Ahlu janna inuu Cumar yahayna halka waad ka garatay. Wa can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: sallaynaa waan tukannay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam salaata asubxi baan la tukannay. Fa baynaa huwa xilli waqti nabigu fi salaati uu ku jiro, madda yadahu gacantiisu horay u taagay, huma akharaha dib buu u soo celiyey. Falamaa faraga min asalaati, salaaddii markuu ka baxay, qulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, sanacta waxaad samaysa fii salaatika hadihi, salaadaadii tan ahayd hadda aan tukannay, maa lam tasnacu waxaadan samaynin min salaat fii salaatin qablaha, salaad ka horreysay waxaadan samayn jirin ood hadda ka hor samaynin baa salaadan samaysay. Qaala wuxuu ihi: innii uriitu aljannata baa la ii tusay, curidad calaya la ii soo bandhigay.
Wa ra'aytu fiiha, waxaan ku arkay daaliyatan laan ubaxlaho midho lahoo soo laadlaada, qutuufuhaa midhaheeda gurashadeeduna daaniyatun ay ii dhowdahay, xabbuhaa midhaheedu ka dubaay, xabahka dubaha la yidhahda, bocorka la yidhahda wuu la egyahay, iyo qarahan waaweyn iyo. Faaradtu waxaan doonay an atanaawala minha, inaan wax ka soo goosto, waan laacay marka wey. Fooxihi ilaya waxaa lii waxyooday an istaakhir, dib uga guro, gacanta dib u celi. Fastaakhartu, dib baan u gurtay. Uma curidat calaya, waxaa la ii soo bandhigay isla salaadii annaaru naarti, beynii wa baynakum, aniga idinka inoo dhexaysa, xataa ra'aytu dillii, hooskayga ilaan arkay, wa dillakum, hooskiinna. Dab markuu saa u baxa dee iftiinku dhinaca kalaa hoos ka baxaa. Fa uma'tu ilaykum, waxaan idin ishaaray an istaakhiruu, gadaal u durka, warka durka, gadaal uga durka markaan idin lahaana taasaan ishaarayey buu yidhi. Labadaa xadiid waxaad ka faa'iidaysatay jannada iyo naartu makhluuqatayn inay yihiin baad ka faa'iiday. Kadib mualifku wuxu uhi baabu dikri liimaani, rumayn in la sheegu uu baab yahay, bianna ahla aljannati jannaha khaaliduuna fiiha abadan, weligood way ku waarayaan, wa anna ahla naari, ahlu naarko min alkufaari waalmunaafiqiina ahna khaaliduuna fiiha, naarta waa ku waarayaan abadan weligood. Waa naciimka jannadu laa yanqatic, cadaabka naartuna laa yanqatic. Dad baa laga yaabaa inay ka soo baxaan, laakiin dad baa weligood ku jiraya. Qaybtii labaad ee baabkii hore ayuu baabkan u sameeyey. Qaala Maxamed Xuseen, maadaama baab uu soo kala dhexgalo hadal ku dheeraaday, bayaanu haadaa kaa caddayntiisu fii kitaab illaahi caza wajal, qur-aankay ka buuxdaa, wa fii sunani rasuulillaahi, sunanka nabigana way ku jirtaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala allahu tacaala fii suurati annisaa, wuxuu ku yidhi: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwa ilaahay rumeeyey camal wanaagsanna sameeyey, sanudkhiluhum, waxaan gelinaynaa jannaatin, jannooyin, tajrii min taxtiha, hoosteeda ay socdaan al anhaaru, webiya durdura, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan abadan weligood. Lahum fiiha, waxay ku leeyihiin aswaajun, haween iyo xaasas, mutaharatun, wax kastoo dhib ah oo xisi iyo macnawi ahba laga tahiray. Wanudkhiluhum, waxaan gelinaynaa dilan, hoos, daliilan oo hadheeyo oo hadh macaan, khaalidiina fiiha abadan waay. Wa qaala caza wajala fii suurati almaa'ida: haadaa yowmu, maalin weeye, yanfacu asaadiqiina, kuwii runta sheegaya ay anfacaysa sidquhum, runtoodii. Lahum jannaatun tajrii bay leeyihiin min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, waa intii horeo kale, radia allahu canhum waraduu canhu. Wa qaala caza wajala fii suurati alxijri, wuxuu ku yidhi: wanasacnaa, waan siimaynaa, maa fii suduurihim, wixii laabtooda ku jiray, min khillin, cuqdadaha, ikhwaanan xaalay yihiin walaalo isjeceloo, calaa sururin, sariira, mutaqaabiliin, iska soo horjeeda ku jiifa. Laa yamasuhum fiihaa, ku taaban maaya jannada, nasabun, dhib, wamaa hum, ma aha, minhaa, jannada, bimukhrajiina, kuwa laga saari doono weligoodna maaha. Wa qaala caza wajala fii suurati alkahf, wuxuu uhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwii iimaanka ilaahay rumeeyey camal saalixana sameeyey, kaanad waxay ahaatay jannaatu lfirdowsi baa kaanat lahum, iyaga waxay u ahaatay jannaatu lfirdowsi nuzulan, meel lagu martiqaado lagu soo dhoweeyey degaan, khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan, laa yabquuna canha, ma dalbayaan, xiwalan, wareeg, canha ay ka wareegaan ma dalbayaan. Wa qaala caza wajala fii suurati Taqaabun, wuxuu yidhi: waman yu'min billaahi, ilaahay qofkii rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsan sameeya, yukafir canhu sayi'aatihi, xumaantiisii buu u dhaafayaa, wayadkhulhu jannaatin buu gelinayaa, tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, dalika alfawzu alcadiim, kaasi liibaan weyn ah. Waqaala caza wajala fii suurati Lam yakun, wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika kuwa hum khayru lbariya, khalqiga guud ahaan kuwa u khayr badan wey. Jazaauhum, abaalgudkoodu, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ah, jannaatu cadnin weeye, tajri ay socoto min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, ilaa aakhiri suurati laga gaaro. Walihaadaa intaan soo sheegnay fi lqur'aani, qur-aanka, nadaa'iru kathiiratun, kuwa badanoo lamiday leeyihiin, tukhbiru, sheegaysa, ana almuttaqiina fi ljannati bay ku jiraan, khaalidiina, ku waaray xaalay ku waarayaan, aaminiina, aamin ku yihiin, laa yaduuquuna fiiha almowta, geeri dhadhamin maayaan, abadan weligood, walaa yakhrujuuna min aljannati abadan, weligood ka soo bixi maayaan. Qaala allahu caza wajal: ina almuttaqiina, muttaqiintu, fii maqaamin amiinin, maqaam aamin oo nabadgelye ay joogaan, fii jannaatin bay joogaan iyo cuyuuni ila durdura, yalbasuuna, way xidhanayaan, min sundusin wa istabraqin, mutaqaabiliina xaaliyin kuwa iska soo horjeeda, waa lagu sheekaysanaya, ilaa qowlihi: wawaqaahum cadaaba aljaxiimi, buu ka badbaadiyey. Waqad dakara allahu tacala fii kitaabihi, wuxuu ku sheegay ana ahla naari, naarta dadkeeda, Aladiina kuwaasoo hum ahluhaa dadkeeda dhabta ah gaalada iyo munaafiqiinta ah, yakhluduuna fiiha abadan, weligood ay ku waarayaan. Qaala Allahu caza wajalla fii suurati Annisaa wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu wadalamuu, kuwa kufriyey ee dulmiga la yimid, lam yakun illaahu alla maaha liyakfira lahum mid u dhaafaya, walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninaya ariiqan jid ku hanuuninaya maaha, ilaa ariiqa jahannama, jidka jahannamaane, khaalidiina fiiha waa ku waarayaan abadan weligood. Wa kaana dalika wuxuu ahday cala Allahi yasiiran mid ku fudud. Wa qaala caza wajalla wuxuu yihi fi suurati Alaxzaab: in Allaha lacana alkaafiriina buu lacnaday, wa acadda lahum saciiran buu u diyaariyey, ilaa aakhiri ilaaya. Wa qaala caza wajalla wuxuu yihi: waqaala aladiina kafaruu waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, laa yuqdaa calayhim la xukumi maayo, fayamuutuu ay dhintaan, walaa yukhafafu canhum laga fududayn maayo min cadaabihi cadaabkeeda. Kadalika saasaan najzi ku abaalmarinaa kula kafuurin mid kastoo gaalnimo badan. Faalqur'aanu shaahidun, qur-aanka wuxuu markhaati ka yahay ana ahla aljannati dadka ahlu jannada khaaliduuna fiiha inay ku waarayaan abadan weligood, fii jawaarillaahi caza wajalla alla darisnimadiisa, fi naciimi nicmooyin bay yataqallabuuna gadgadoomayaan. Qaala Allahu caza wajalla wuxuu yidhi: wa faakihatin bay leeyihiin kathiiratin badan. Faakihadu waa khudaar iyo waxyaabaha macmacaanka o dhan. Laa maqtuucatin mid la goynaya maaha, walaa mamnuucatin mid loo diidaya maaha. Wa furushin gogol bay leeyihiin marfuucatin la kor yeelayo meel sara ku taalla darajo iyo qiimo iyo makaan ahaanba. Wa ahlu naari naarta ahalkeeda, aladiina kuwaasoo hum iyagu ahluhaa ahalkeedaa filcadaabi bay ku jirayaan assarmadi ee joogtaa abadan weligood, laa yufataru canhum laga goyn maayo, wahum iyagu fiihi isagay mublisuuna ku quusanayaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam qaala wuxu uhi: yujaa waa la keenayaa bilmowti, mowtkii laftiisa ayaa yowma alqiyaamati la keenayaa. Kaannahu waxaad mooddaa kabshun wan ari aad mooddaa, wan amlaxu weji cad, acfaru. Ereyga acfar amlaxu horta waa cadiinka iyo madowga isku jira weeye markuu cadiinku badan yahay, sida Abu Cubayd iyo ay sheegayaan. Acfarkuna wuxuu tilmaamayaa madowgiisu madow khaalisa meehee, waa madow cadiin yar yarihii iyo midabka caradoo kale uu ku yar jira wey. Marka amlaxu acfaru marka la isku daro mid cadiinku u badan qaybna madow yahay. Idahdi waa kuwa madaxa madow, kuwa wada cad ma aha, cadiinkana u badan. Haddana cadiinkiisaasi qaybta ay huusan cadiin khaalis ahayne cadiin yar boodhboodh ku jira ah baa la keenayaa. Fa yuuqafu waa la istaajinayaa bayna aljannati waannaari, naarta iyo jannada dhexdooda, meelay labada qoloba arki karaan. Uma yuqaalu waxaa la dhihi: yaa ahla aljannati, dadka jannada ku jiro waa loo dhawaaqaya. Fa yashra'ibuuna madaxay kor u qaadayaanoo fa yanduruuna waa fiirinayaan. Uma yuqaalu waxaa la dhihi: yaa ahla annaari, kuwa naarta ku jirow. Fa yashra'ibuuna madaxay kor u qaadiyo fa yanduruuna waa soo fiirinayaan iyaguna. Fa yaroona waxay arkayaan kuwa ahlu naarkii ana alfaraja faraj qad jaa inuu u yimid bay u malaynayaan. Raa bimacnaa danna way tan. Fa yudcaa waa loo yeedhayaa, keenaa la leeyahay mowdkii. Fa yudbaxu waa lagu gowrici isaga laftiisii bayna aljannati waannaari. Wa yuqaalu waxaa la ya ahla aljannati, jannada dadkeedii oo khuluudun waaris weeye, laa mowta fiihi ma jiro, mowdkii laftiisaa la dilay waa kaas. Wa yaa ahla annaari, ahlu naarow khuluudun kuwaaris weeye, laa mowta fiihi mowt ma laha. Halkan laba waxba xadiidkani waa tilmaamayaa. Xadiid kale marka loo geeyana qayb makhluuqaadka ka mida bay sawir ka bixinayaan. Laba wax wax arkay ma aragno, kuwa kale wax arkay oo ka sheekeeya aragnay. Ruuxda nafta qofka ku jirta hal mar buu bini aadamku arkaa. Mowdkana waxaa jira almowtu iyo wa malakulmowti baa kala jira. Malagu amarka iyo nahyiguu leeyahay, mowdkuna waa ka lagu soo diraya ee ka qaadaya nafta. Sawirkiisii markuu nafta ka qaadayay maskaxda qof walba kullu nafsin daa'iqatulmowti weeye, sawirkiisi waa ku wada baaqi.
Waxaa ka muuqata halkaasi neef idoo wan ah oo amlaxu acfaru buu u egyahay. Walidaalika xadiidka riwaayadkiisa qaar waxaa ku timid in la weydiin doono kan ma garanaysaan, markaasa waxay dhihi doonaan haa almowtu wey, kii markii u dambeysay baasha naga soo qaaday wey. Markaa ma hadli karaan oo dad uma sheegi karaan. Siduu u ekaa madaxooday ku wada hadhay, way wada arkeen ahluljanna iyo ahlunaarba, ilaa mid walba nafta waa laga soo qaado wuu soo dhintay. Markay arkaan ee dhexda la keeno ma garanaysaan baa la odhanayaa. Markaasi waxay leeyihiin haa nacam haada almowtu. Haddaba mowtka iyo malakulmowtku waa kala laba. Malagu waa ka amarka iyo nahyiga bixinaya, mowtkuna waa kan dadka bahasha la baxaya wey. Waxaa kaloo la arkaa marka la dhimanayo ruuxda, markaa keliya la arkaa, qofkuna ma hadli karo. Walidaalika nabig alay slam waa ki yidhi naftu hadday baxdo tabicahu lbasar, arag iyadu raacayaa sii fiirinaya. Saa darteed qofka mee dhintay indhaha loo laabo, indhaha laysugu dhajiyo. Qofku marka uu dhinta sida asalka ah haalibka ah indhihiisu saasay u qallalayaan, naftii laga saarayee la bixinayuu sii fiirinaya, way ku qallafayaan indhihii. Marka ma soo celin karteed, waaba dhintay. Markaasaa loo soo celinayaa ruuxdana, markaasaa la arkaa. Walilaahi min alxikmati maa yashaa, ilahina xikmadu doonuu ka leeyahay. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu wa ardaahu qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam yu'taa waa la keenayaa bilmowti baa la keenayaa yowma alqiyaamati. Xadiidka kalen sheegayna waa ka soo socda, ma garanaysa anti. Kaannahu kabshun baad moodaa. Kabshiga waxaa la yidhahdaa adhiga idaha ah kooda laboodka ah, wan baad moodaa. Amlaxu cadiin iyo madow isugu jira midabkiisu, laakiin cadiinku uusan saafihayn sida xadiidka horaan kusoo marray. Fa yuqafu waa la istaajinayaa bayna aljannati waannaari, jannada iyo naarta dhexdooda la istaajin. Fa yuqaalu waxaa la yaa ahla aljannati, ahla jannaw, atacrifuuna haada, kan ma garanaysaan? Fayashra'ibuuna madaxay kor u qaadiyo, wayanduruuna way fiirinayaan, wayaquuluuna waxay dhaheen haada almowtu, kan mowtkii waay. Wa yuqaalu waxaa la yaa ahla annaari, ahlu naaro, atacrifuuna hada, kan ma garanaysaan? Fayashra'ibuuna madaxay kor u qaadi, wayanduruuna way fiirin, wayaquuluuna waxay dhahayaan haada almowtu, kani waa mowtkii. Qaala fa yu'maru waa la amrayaa bihi mowtkii, fa yudbaxu laftiisaa la gowracayaa. Uma yuqaalu waxaa la dhihi yaa ahla aljannati khuluudun walaa mowt, ahlujannow waa ku waaris, dhimasho ma leh. Wayaa ahla annaari khuluudun walaa mowt, ahlu naarow waa waaris weligii ku jira weeye, laa walaa mowti, geeri ma leh. Uma qara'a rasul sal slam wuxuu akhriyay waandirhum uga dig yowma alxasrati, maalinka shallaytada iyo qoomamada, id qudiya alamru, goor arrinkii la xukumay, wahum iyaguna fii khaflatin halmaanay ku jiraan, wahum iyagana laa yu'minuuna ma rumeeyaan. Xadiidkaasina oo fi lbukhaari wa Muslim ah, isna wuxuu caddeeyey mowdku inay arkeen dadku oy saa darteed garanayaan. War makan ma garanaysaan? Haa, markuu ka qaadayay naftay arkeen dee, saa darteed way ku hadhay maskaxdoodii sidii aynu soo sheegnay. Intaas kadib abwaab wuxuu gelayaa mualifku raximahu llahu tacaala, aan dhihi karna abwaabu siirati nabiyi sala allahu alay wasalam, siiradii nabiga iyo bicthadiisii iyo soo saaritaankiisii la soo saaray iyo fadaa'ishiisii iyo manaaqibtiisii ayuu gelayaa. Markaasuu mualifku wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: baabu dikri maa nacata allaahu bihi nabiyahu Muxamadan sal alla ly salam. Wuxuu baab yahay sheegista wuxuu Rabbi ku tilmaamay nebigiisa fii kitaabihi, kitaabkiisa Qur-aanka, oo min asharafi alcadiim, sharafta weyna, mimaa taqaru bihi waxay ku qabowsanaysaa acyunu lmu'miniin, muminiinta indhahooduna ay ku qabowsanayaan. Qaala Maxamed Alxusein wuxu uhi: iclam, ogaada, raximana allahu waiyaakum, Allah noo naxariista annaga iyo idinkabe, ana Allaha caza wajalla Ilaahay sharafa nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, Nabigiisa wuu sharfay biacla sharafi, sharafta ugu weyn. Wa wasafahu wuxuu ku tilmaamay biajmali sifati, tilmaantan ugu qurux badan. Wa aqaamahu wuxuu dejiyey fii aclaa arutabi, darajooyinka midda ugu sarraysa. Wa akhbaranaa wuxuu noo sheegay Ilaahay annahu alle bacathahu nabiga inuu soo diray bashiiran xaaluu yahay mid ugu bishaaraynaya naciim iyo janno iyo dembi dhaaf ciddii rumaysa, wa nadiiran uga digaya cadaab iyo ciqaab Ilaahay ciddii beenisa, wa daaciyan ilallaahi dadka Ilaahay ugu yeedhaya inay rumeeyaan oo jidkiisa raacaan biidnihi adan idan allana intaa uu samaynaya, wa siraajan iftiin muniiran oo dariiqa xaqaa dadka u ifinaya. Faqaala Allahu caza wajal wuxu uhi yaa ayuha nabiyu, nabiyow, inaa arsalnaaka waan ku soo dirnay shaahidan xaalaatay mid markhaati furaya oo umamka iyo ummadaadaba aakhara ku markhaati furaya, wa mubashiran bishaaraynaya, wa nadiiran digaya, wa daaciyan u yeedhaya ilallaahi biidnihi, wa siraajan muniiran ah. Wa Bashir ilmu'miniina u bishaaree bianna lahum inay leeyihiin min Allaahi Ilaahay fadlan abaal kabiiran oo weyn in Ilahay agtiisa ku leeyihin hadday rumeeyaan. Uma akhbaranaa Ilahi wuxuu sheegay noo sheegay ana Muxamadan sala allah alay wasalam dacwatu abiihi Ibraahim, aabbihiisii kore ee Ibraahim ahaa alla bari uu Ilaahay baryey oo laga aqbalay buu ahaa. Wa dacwatu ibnihi, wiilkii Ibraahim Ismaaciila ahaa calayhim assalaam, labadaba nabadgelyo korkooda ahaatee ducadii uu ducaystay bay ahayd. Wa bashara bihi waxaa ku bishaareeyey Ciise bna Maryama calayhi asalaatu wassalaam. Qaala Allahu caza wajal wuxuu waid yarfacu Ibraahim, waid waqti xus yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim uu kor yeelayay alqawaacida tiirasha iyo gundhiga iyo aasaaska min albeyti kacbada, iyo wa Ismaaciil inuu la kor yeelayay kacbada Ilahay bay dhisayeen. Waxayna ku ducaysanayeen rabbanaa rabbigayow taqabal minaa naga aqbal, ilahu naga aqbal, inaka adigu anta asamiicu allaha maqla alcaliimu og baa tahay. Rabbanaa wajcalna ilaahu naga dhig muslimayni laba kuwa hoggaansatay laka adiga, wa min duriyatinaana ilaahu ummatan ka dhig muslimatan oo muslimada laka adiga ku hoggaansatay. Wa arinaa ilaahuna tus manaasikanaa acmaashayada, tub calaynaa naga toobad aqbal, inaka adigu anta atawaabu araxiim, allaha toobad aqbal badan ee naxariistaa tahay. Rabbanaa ilaahay Rabbigayow wabcad fiihim dadka Maka meeshan aan joognay dhisayna u soo saar rasuulan minhu nabi iyaga ka mida yatluu calayhim ku dul akhriya aayaatika aayaadkaaga, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikmata bara, wa yuzakiihim tahira, inaka anta alcasiizu alxakiimu baa tahay. Nabi Ismaaciil kadibna reer Maka iyo dadkan nabiga laga soo saaray ee keliya waa Nebi Maxamed sal slam. Marka dacwat Ibraahim wa Ismaaciil calayhim assalaam waaye. Wa qaala caza wajal waid qaala Ibraahim Ciise, waid qaala waqti xus qaala Ciise bnu Maryama uu yidhi yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilow, inii rasuulullahi rasuulilaahi baan ahay ilaykum laydiin soo diray, musadiqan xaalaan rumaynaya limaa bayna yaday wixiiyo wixii iga horreeyey oo min atawraati ah, wa mubashiran ku bishaaraynaya xaalaan ah birasuulin ku bishaarayn ya'tii min bacdii gadaashay iman doona ismuhu magaciisana Axmedu la yidhaahdo. Uma akhbar Allahu caza wajal wuxuu sheegay annahu laa yatimu liaxadin qofna uma dhammaystiranto aliimaanu billaahi caza wajalla waxdah, alla keligii inuu rumeeyo, xataa yuumina billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulka rumayntooda uu isku daro. Uma akhbara wuxuu sheegay annahu shaniye man lam yu'min qofkaan rumaynin billaahi wa rasuulihi lam yasil lahu liimaani, imaamkama asaxayaba. Faqaala jala dikru wuxuu yidhi inama almu'minuuna waxaa weeye oo keliya mu'miniintu aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi, kuwa ilahi iyo rasuulkiisa rumeeyey. Waidaa kaanuu macahu, nabiga rasuulkiisa hadday la joogaana calaa amrin arrinku jaamici oo Kulmiye dadka, lam yadhabuu iskama tagaan xataa yasta'dinuu ilahay fasax ka qaataan. Ina aladiina yasta'dinuuna kuwa fasaxa ku weydiisanaya ee meel baan dan baan leeyahay ma aadaa ku leh, ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa yuuminuuna billahi wa rasuulihi, alla iyo rasuulkiisa rumaysan. Waqaala caza wajal wuxuu ku uhi inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulih uma lam yartaabuu aan shakiin wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim naftooda iyo maalkooda ku jihaaday fii sabiili illahi, ulaa'ika kuwaasa hum asaadiquuna ku runturay sheegaya ay tahay. Wa qaala caza wajal man lam yu'min billahi wa rasuulihi qofkaan rumayna labadaba fa ina actadnaa lilkaafiriina saciiran, naar gubtaan u diyaarinay. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkaan labadaba rumaynin in gaal uu yahay cadaabna la geenaya halkaa lagu sheegay. Uma aclamanaa mawlaana alkariim, ilahay wuxuuna mawlaana rabbigeena alkariim ee sharafta badan wuxuu Noo ogeysiiyey oo na baray anna calaamata sixati man iddacaa, qofkii sheegtay maxabat Allaahi tacaala, Ilaahay jacaylkiisa sheegtay, calaamadda inay sax run ka tahay lagu garan kara inay tahay an yakuuna inuu yahay muxiban lirasuulihi Muxamedin sal ly slam, nabigiisa mid jecel, mutabican lahu raacay. Wa ilaa lam tasix, haddii kale kama ansaxaysa lahu isaga almaxabatu lilah caza wajal, ilahay jacaylkuu sheegtay waxba kama jiraan wey. Qaala Allahu caza wajal wuxuu qul in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, alla kuwa jecel, fatabicuunii, anigoo Nabi Maxamedii raaca, yuxibibkum Allahu, Allah idin jeclaanayo, yakfir lakum, idin dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiinna, wallahu gafuuru raxiim wey. Fajacala Allahu caza wajalla wuxuu ka dhigay maxabata rasuulihi, rasuulkiisa in la raaca kow, waitibaacahu, in rasuulkiisa in la jeclaado, iyo watibaacahu raacitaankiisa, calaman buu uga dhigay calaamad iyo astaan lagu garto, iyo wa daliilan daliil caddaynaya lisixati maxabatihim lah, jacaylkooda alla ay jecel yihiin inuu sax yahay, maca itibaacihim rasuulahu ay raaceen fii ma jaaa bihi wuxuu la yimid, wa amara bihi uu amray, wa naha canhu ka reebay. Uma akhbara caza wajalla wuxuu sheegay annahu man kafara birasuulihi, qofkii ku kufriya rasuulkiisa, kaman kafara billaahi, ilahay qof ku kufriya buu la mid yahay. Waman kadaba rasuulahu, ninkii beeniye, faqad kadaba Allaha caza wajal, ilahay buu beeniyey. Faqaala Allahu caza wajalla fii qisati almunaafiqiin wuxuu ku yidhi: walaa tusalli calaa axadin, qof ha ku tukanin oo minhum munaafiqiinta oo maata dhintay abadan weliga, walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin oo aaskiisa ha tegin, maxaa yeelay inahum iyagu kafaruu billaahi wa rasuulih, alla iyo rasuulkiisa ay ku kufriyeen, wamaatuu way geeriyoodeen, walxaal hum iyagu faasiquuna, kuwa xuduudda Ilaahay gooyey oo jebiye yihiinoo fisqigan bimacna alkufri waay. Uma in Allaha caza wajal aqaama nabiyahu, wuxuu istaajiyey sal ly salam maqaamal bayaani, caddaynta booskeeda, canhu can illaahi laga caddeeyo waxay axkaam dadku u baahdaan, Rabbi wuxuu ka doonayo ka u gudbinaya ee u sharxaya ee caddaynaya ee wuxuu sheegaya wax Rabbi ka yimid yahay ayuu Ilaahay ka dhigay. Faqaala caza wajal wuxuu yihi: wa anzalnaa ilayka adikra, Qur-aankan kugu soo dejinnay, litubayina linnaasi, dadka inaad u caddayso, maa nuzila ilayhim, wax lagu soo dejiyey, walacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna, inay ka fikiraan oo dhugtaan hadalkaas si fiican ugu fiirsadaan. Fa kaana waxaa ka mid ahaa mima bayanahu, wuxuu nabigu u caddeeyey liummati ummaddiisa, ana Allaha caza wajalla Ilaahay awjaba calayhim, wuxuu ku waajibay altahaarata waasalaata fii kitaabihi, walam yukhbir Ilaahay ma sheegin biawqaati salaadi, waqtiyada salaada Qur-aanka laguma sheegin, walaa bicadadi rukuuci, rukuucda imisaa la rukuucayaa laguma sheegin, walaa bicadadi sujuudi, tirada sujuudda laguma sheegin, walaa bimaa yajuusu, waxa banaano min alqiraa'ati akhris fiiha, salaada in la aqriya laguma sheegin, wamaa taxriimuhaa, waxaa salaada lagu xidhanaya Allahu akbarta laguma sheegin, wamaa taxliiluhaa, maxaa lagaga baxaya assalaamu calaykum laguma sheegin, walaa kathiirin, in badanoo min axkaamihaa ka mida. Fabayana sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu caddeeyey nabigu muraadallaahi caza wajalla, ujeeddada Ilaahay min dalika uu ka rabo, sida loo tukanayo, sida loo sameeya nabiga caddeeyey. Salluu kamaa ra'aytum yusalli buu yidhi. Wakadalik sidaasoo kale awjaba azakaata, Ilahay wuu waajibiyey zakada fii kitaabihi, walam yubayin ma cadeynin kam fi lwariqi, fidada imisaa ku waajibaysa, walaa kam fi dahabi, walaa kam fi dahabi, imisaa dahab ku waajibaysa, walaa kam fi lghanami, ariga imisaa ku waajibaysa zako, walaa kam fi libili, geel imisaa ku waajibaysa, walaa kam fi lbaqari, walaa kam fi lbaqari, looda imisaa ku waajibaysa, walaa kam fi zarci waatamri, midhaha beerta iyo timirta imisaa ku waajibaysa. Fabayana anabiyu baa caddeeyey sal slam muraad Allahi caza wajal, ujeeddada Ilahay uu ka leeyahay min dalika arrinkaas. Wakadalika asiyaamu waa lamida soonkii, bayna maa yaxilu fiihi, waxa u bannaan lilsaa'imi qofka sooman, wamaa yaxrumu caleyhi, waxa ka xaaraantaha fiihi fi siyaami. Wakadalika sidoo kaleu farad Allahu alxaja, xajka waajibiyey, calaa cibaadihi, addoomihiisa, calaa man istataaca ilayhi, qofkii istataaca, qofkii awooday, ilayhi xajka, sabiilan, dariiquu ku gaadho. Walam yukhbir caza wajalla, ma sheegin kayfa alihlaalu bilxaji, xajka sidee loo xiranaya, walaa maa yalzamu lmuxrima, muxrimka waxaa ku waajibayna ma cadayna, min kathiirin, in badanoo min alaxkaami ka mida. Fabayanahu nabiyu baa cadiyay sal slam xaalan xaalad bacda xaalin, xaalad kaloo ficil buu waxdeeyey, khuduu canii manaasikakum markuu yidhi. Wakadalika axkaamu ljihaadi baa lamida, wakadalika axkaamu lbeyci washiraa'i baa lamida. Wakadalika xarama Allahu caza wajalla aribaa buu xarimay cala almuslimiina, watacawacadahum, wuxuu ugu goodiyey calayhi ribada bicadiimin, wax weynoo min alciqaabi ka mida. Walam yubayin lahu, ma cadaynin fi lkitaabi, kitaabka, kayfa riba, ribada say ku timaadaa. Fabayanahu lahum, waxaa u caddeeyey ribadii alrasuulu sal ly salam. Wa hada kaasi fii kathiirin min alaxkaami buu kusiya yahay, mima yatuulu sharxu, sharxiisu ay dheeraanayso. Lam yucqal, lama fahmin, maa fi lkitaabi, Qur-aanka waxaa ku yaala, ilaa bibayaani rasuuli, rasuulka caddayntiisa iyo sharaxaadiisa maahane sal slam, ziyaadatan dheeraad iyagoo ka ah Dheeraadka iyo bahayd fadli dheeraada uu siiyey min Allahi caza wajal linabiyihi sal ly salam, nabigiisa uu siiyey, fii ma actaahu wuxuu siiyey ku guda jirta oo min alfadaa'ili, fadaa'il alatii sharafahu biha uu ku sharfay. Uma farada, ilahi wuxuu waajibiyey calaa jamiici alkhalqi, khalqigoo dhan, taacatahu, rasuulkiisa inay ateecaan. Wa xarama calayhim, wuxuu ka xaaraantinimeeyey taacatahu, alla inay ateecaan. Wa xarama calayhim, wuxuu ka xaaraantinimeeyey macsiyatahu, alla inay caasiyaan. Waxaa tiraa uma taacatahu waa taacatu rasuul, rasuulka in la ateeco, in la caasiyana wuu xaaraantinimeeyey. Wadalika fii gayri mawdicin, hal meel ka badan oo min kitaabihi ka mida. Qarana wuxuu la xiriiriyey taacata rasuulihi ilaa taacatihi caza wajal, rasuulka ateecidiisi rabbi in la ateecuu ku lamaanayey. Wa aclamahum, wuxuu ogeysiiyey annahu man casaa rasuulihi, ninkii caasiya, faqad casaanii, waa i caasiyey. Qaala Allah caza wajal wuxuu yihi: qul atiicu llaha waarasuula, ilaahay ateecaya rasuulka, fain tawallow, hadday ku dheh, hadday jeedsadaan, fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, ilaahay gaalada ma jecla. Kuwii taacatullaahi waarasuuli ka jeedsaday gaalaa lagu magacaabay. Qaala caza wajal: man yutic arasuula, rasuulka qofkii ateeca, faqad ataaca allah, ilahay buu ateecay. Wa hada fi lqur'aani kathiirun, kaasi qur-aanka waa ku badan yahay. Fii niyafin wa halaathiina mawdican, dhowr iyo 30 meelood bay qur-aanka ka taallaa. Awjaba taacata rasuulihi sala allahu alay wasalam, rasuulka in la ateecay taacadiis rasuulka ilaahay uu waajibiyey. Wa qaranaha, uu la xiriiriyey oo ku lamaaneeyey maca taacatihi caza wajal, alla i taacadiisa iyo in loo hoggaansamo. Uma xadara khalqa, wuxuu ka digay mukhaalafata rasuulihi sal ly slam, rasuulkiisa inay khilaafaan, walaa yajcaluu, inayna ka dhigin amra nabiyihi sal ly slam, nabigiisa amarkiisa, idaa amarahum bishayin, hadduu amro, ow nahaahum can shayin, wax ka reebo, ka saa'iri alkhalqi, si dadka oo kale inay ka dhimin buu ilaahay amray. Wa aclamahum, wuxuu ogeysiiyey cadiima maa yalxaqu, waxaa haleelaya weynankiisa, man khaalafahu, qofkii khilaafa oo min alfitnati ah. Faqaala caza wajala: laa tajcaluu, ha ka dhigina, ducaa rasuuli, rasuulka yeedhistiisa, baynakum, dhexdiina, ka ducaa'i bacdikum bacdan, qaarkan qaarkaas saad ugu yeedhaan hebelow isu dhahdaan ha u dhihina. Qad yaclamu allaahu, ilaahay wuxuu og yahay, aladiina kuwa la yatasallaluuna, dhuumanaya, oo minkum, idinka idin ka mid ah, liwaadin, isqarin ah oo dhuumaala uga tegaya. Uma in Allah caza wajalla amaranaa, wuxuuna amray ilaa aakhiri alaayat, aayadda maadkeeda. Aayadda intaa waxaa ka dambeeya: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Uma in Allah caza wajalla akhbarnaa, wuxuu inooga sheegay an ahli nnaari, ahlu naarka, idaa hum dakhaluuha, haddii ay galaan, kayfa yata'asafuuna, say uga tiiraanyoon doonaan, calaa tarki taacatihim, ateeciddii iyo hoggaansankii ay ka tageen, lilaahi walirasuulihi, Allah iyo rasuulkiina ay hoggaansamaan ay diideen. Fanadimuu, waxay shallaayeen, xaytu lam yanfachum nadam, xilli aana shallaytaiyo qooma waxba tarayn. Faqaala jala dikru, wuxuu yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari, yowma maalin tuqallabu wujuuhum lagu gedgedin doono fi nnaari, yaquuluuna, ay xaalay leeyihiin: yaa laytanaa, shallaytadayee, atacna allaha, ilaahay maxaanu ateeci weyne, u hoggaansan weyne, wactana rasuula, rasuulka maxaanu hoggaansan weyne allah. Uma aclamu, ogaada, an Allah caza wajalla uujaba, wuxuu waajibiyey, calaa jamiici alkhalqi an yucadimuu, inay weyneeyaan, qadra nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qadarkiisa iyo makaanadiisa iyo darajadiisa, bitawqiiri lahu waatacdiimi, weyneyn iyo tawqiirka iyo tacdiimku haddii Soomaalida waa isla weyneyn buu iska noqon iyo qadarin iska dhe marka. Walaa yarfacu aswaatahum, codkooda ayna kor u qaadin hadalkooda, fowqa sawti, hadalkiisa kor ayna ku dhawaaqin. Walaa yajharuu calayhi, aynan ugu dhawaaqin, fi lmukhaatabati, la hadalka, ka jahri bacdihim libacdin, qaarkood qaar kale say ugu dhawaaqaan oo isugu dhahaan. Bal yakhfiduuna aswaatahum, codkooda hoos bay u dhigayaan, cinda sawtihi, hadalkiisa. Wa aclamahum, wuxuu ogeysiiyey, ana man khaalafa, qofkii khilaafa ee samayn waayey dabamara maa amara allaahu bihi, wuxuu ilaahay faray oo min altacdiimi lirasuuli, rasuulkayga weyniintiisaa, anna yuxbituu camalahu, camalkiisaan burinaya, wahuwa laa yashcuru, isagoon dareemin oon ogeyn. Qaala allahu caza wajal wuxuuhi: ya ayuha aladiina aamanuu, dadka ilaahay rumeeyew, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulih, allah iyo rasuulkiisa hortiis waxaa ugu horaynina. Wattaquu llaha in allaha samiicun caliim, ilaahay ka baqa, ilaahay wuu maqlaa wuuna ogyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii rumeeyeyow, laa tarfacuu aswaatakum, codkiina kor ha u qaadina, fowqa sawti nabiyi, codka iyo hadalka nabiga korkiisa. Walaa tajharuu lahu, ha ugu dhawaaqina, bilqowli, hadal, ka jahri bacdikum libacdin, qaarkiin qaar kale isugu dhawaaqo. An taxbata, makhaafata an taxbata, inay burta ka cabsigeed, acmaalukum, camalkiina, wa antum laa tashcuruun, idinkoon dareemin waxaa camalkaa ku buree.
Idinkoon isoga intaas ka samaysaan si aan ka fiirsi lahayn, yuusan camalkiinu idinka burino. Camalkana muxuu burayaa? Qofku dembi weyn iyo wax gaalnimo inuu ku dhacay wey. Uma in Allaha caza wajal aclama wuxuu ogeysiiyey jamiica khalqi, khalqigiisoo dhan, wa aclama nabiyahu, nabigiisana gaar u ogeysiiyey sal ly salam, annahu qad gafara lahu, inuu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi iyo maa ta'ahar, wixii horay uga dhacay iyo wixii dib uga dhacaba waa cafis. Wa annahu qad tamat, way dhammaystirantay, nicmatullaahi calaa nabiyihi sal ly slam bian hadaahu ila siraati almustaqiim, ku hanuuniyey. Wa aclama wuxuu ogeysiiyey annahu yansuruhu, inuu gargaaraya, nasran, gargaar, casiizan, xoog badan. Faqaala caza wajal: inaa fataxnaa laka, waan kuu furay, fatxan, furis, mubiinan oo cad, liyakfira laka Allahu, ilahi inuu ku dhaafo, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika ah, iyo wamaa taakhara, wixii dambeeyey, wayutima nicmatahu calayka, uu kuu dhammaystiro, wayahdiyaka, uu kugu hanuuniye, siraatan mustaqiiman, jid toosan, wayansuraka Allahu, ilahi uu kuu gargaara, nasran casiizan, gargaar xoog badan oo haalib uu kuu gargaaro. Uma amara Allahu caza wajala, wuxuu amray, amara Allahu jala dikru, sheegistiisa Allaha weynaatee, wuxuu amray almu'miniina, wuxuu amray an yata'asaw, inay ku daydaan, fii umuurihim, arrimahooda, birasuulillahi sal ly slam. Faqaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaatay, fii rasuulillaahi uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan, liman kaana, qofkii ah weeye, yarjullaaha, ilaahay mid raja ka qaba agtiisa inuu darajiya rido ka helo, iyo walyowma alaakhira, maalinta aakhirana uu wanaag iyo badbaado helo, wadakara Allaha kathiiran, ilahayna in badan xusay. Uma xadara alkhalqa, wuxuu uga digay, can adaa rasuulihi, rasuulkiisa inay dhibaan. Wa akhbara, wuxuu u sheegay, ana almu'dii lilaahi walirasuulihi, ilahiy rasuulkiisa qofkii dhiba, mustaxiqun ilacna, lacnad inuu mutay, fi dunya waalaakhira. Faqaala caza wajal, wuxuu uhi: waladiina yu'duuna rasuula Allahi, kuwa rasuulka ilaahay dhiba, lahum cadaabun aliimun bay leeyihiin. Wa qaala caza wajal, wuxuu uhi: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah, kuwa ilaahay rasuulkiisa dhiba, lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba ilahay baa lacnaday. Waacadda lahum, wuxuu u diyaariyey, cadaaban muhiinan, cadaab dulleeyu u diyaariyey. Uma aclamanaa mawlaana, uma aclamanaa, wuxuu noogeysiiyey mawlaanaa, Allahena subxaanahu wa tacaala, ana nabiy sal ly salam awlaa bilmu'miniina, isagaa ka mudan, min anfusihim, naftooda, wa annahu idaa amara fiihim biamrin, hadduu waxuun amro, fa calayhim, waxaa waajib ku ah, qabuulu maa amara bih, wixii uu faray inay aqbalaan. Walaa ikhtiyaara lahum, kala doordoorasho ma leh, ilaa ma khtaarahu rasul sal ly slam lahum, rasuulku wuxuu u doortay maalin, fii ahlihim, reerkooda, wa fii amwaalihim, xoolahooda, wa fii awlaadihim, carruurtooda. Faqaala caza wajalla: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu, xaasaskiisana, ummahaatuhum weeye. Faqaala caza wajalla, wuxuu uhi: maa kaana limu'minin, uma banaana, walaa mu'minatin, rag iyo dumarba dadkii mu'miniinta, idaa qada Allahu warasuuluhu, alla iyo rasuulkiisa hadday xukumaan, amran, arrin, an yakuuna lahum, inay u sugnaato, alkhiyaaratu, kala doordoorasho, min amrihim, arrintooda, waxay dooniba ha noqotee, ilaa aakhiri laaya. Fahadaka aladii waa midka xadaranii dikru, sheegistiisu ay igu soo xaadirtoon xasuustay, oo mima sharafahu Allahu caza wajalla bihi, nabigu ku shafra, fi lqur'aani, qur'aanka. Qad dakartu minhu, waxaan sheegay, minhu, waxaan ka sheegay, maa fiihi balaaqun, wax gaadhsiin ay ugu sugan tahay, liman caqala, qofkii wax garanaya. Wa ana adkuru, waxaan sheegayaa, bacda haadihi, intaa qur'aanka lagu sheegay kadib, mima sharafahu Allahu caza wajalla bihi, ilahay ku sharfay, maa jaa'at bihi sunanu canhu, waxaa nabiga sunanku kala yimid, iyo walathaaru can saxaabati, aathaarta saxaabadiisa ka timid, oo mima yuqiru allaahu bihi, ilaahay uu ku qaboojinaya ah, acyuna almu'miniina, mu'miniinta indhahooda, wayasdaaduuna biha, ay ku siyaadsanayaan, iimaanan, iimaan, ilaa iimaanihim, iimaankooda ugu darmaday, wa maxabatan, jacayl ay kororsanayaan, lirasuuli sal ly slam, wa tacdiiman lahu, weynin ay weyninayaan. Wallahu almuwafiqu lidalik, wallahu Allah almuwafiqu lidalika, taa midka waafajinaya, waalmuciinu calayhi, kan ugu kaalmaynaya. Intaas buu ku soo koobay, si aad u qurux badanna ugu dhigay siduu Ilaahay qur-aanka nabiga ugu sharfay, makaanada uu siiyey, waxa xaqiisa uu ka mudan yahay, waajibka ummadda ku leeyahay, waxay mamnuuca ka tahay ummaddu inay samayso, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u lamaaneeyey qur-aanka iyo sunnada, ee sunnada nabigu u caddaysay biidni min rabbihi iyo waxyina uu caddeeyey. Intoo dhanna waxay soo geliyeen wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Intaasoo cashirkeenna 36aad ku egyahay. Insha Allahu cashirkeenna 37aad wuxuu ka bilaaban doonaa baabu dikri mataa wajabat innubuwatu lilnabiyi sala Allahu aleyh wasalam. Intaan cashirkaas kaga iman doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.